Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ka helayso beesha caalamka iyo sida ay xukuumadda Somaliland dadaalka ugu bixinayso in Jamhuuriyadda Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah. Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland waxa uu ka hadlay islamarkaana uu ku dheeraaday sida ay Somaliland u maamulatay hawadeeda iyo sidoo kale baddeeda.
Laba erey ayaa waxaan ka odhan doonaa xisbiga Waddani oo maanta munaasabad ku qabsaday mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa iyo Soomaaliya oo dagaalkii beriga iyo baxrigaba aynu ku kala adkaanay oo hawada imikaynu isla marayno. Runtii waxaad la socotaan Jamhuuriyadda Somaliland maraaxil badan bay soo martay. Marxaladahay soo martayna maalinba taariikh gaara ayay lahayd, maalinba marxalad gaara ayay lahayd. Intaaba hoggaan adag oo dalkani lahaa ayaa ka gudbay. Maanta Somaliland waxay maraysaa in la ictiraafo. Ictiraafkana cidda ku suntan ee keentay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana way siyaasad qorshaysnayd oo qaabaysan oo ku qotanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ictiraaf gaadho. Ahdaaftii lagu doortayna ay ahayd madaxweyne ahaan iyo xisbiga Kulmiyaba inuu dalkan ictiraaf helo. Inuu ictiraaf helana waxaa maanta nasiib darro weyna in xisbiga Waddani iyo Xasan Sheekh inuuna Somaliland ictiraaf helin ay isku dareen ka yihiin. Waa nasiib darro aada weyn weeye. Maanta xisbiga Waddani lagama hayo Somaliland in la aqoonsado waanu u taagannahay, waanan hambalyaynaynaa, lagama hayo. Markay meelaha soo istaagaan wax kale iyo ka sheekaynayaan. Waxaanu leenahay waar geesinimo u yeesha oo ku dhiirada ictiraafka dalkan inaad ka badheedhaan oo aad sheegtaan waxa aad ka aaminsantihiin, waxba ha warwareegina. Waxaan maanta arkayey xisbiga Waddani guddoomiyihiisa Xirsi oo leh markaanu Kulmiye ahay. Wallaahuna weligii Kulmiye noqon Xirsi fi taariikh. Xirsi weligii Kulmiye ma noqon. Shaquu weydiistay, shaqada weydiistayna waxay ahayd xubin guddiga doorashooyinka ah, tiina wuu helay. Markii dambena wasiir buu noqday. Qof kastoo wasiir noqdaana macnaheegu Kulmiyaa noqday maaha. Markaa waa taariikh beena oo aanay waxba ka jirin. Arrin kalena beryahan way bilaabeen, intay iscasuumaan bay idhahdaa waa nal casuumay. Hadda iyaguba iscasuumaya moogta, waana wax inagu uguba cusub. Ciddii casuumtayna ma sheegayaan, telefishan kama soo baxayo qofkii casuumay, gruubkii casuumay telefishan kama soo baxayaan. Iscasuumayaasha cusub ee Waddani baa la idhaha. Marka waana dhaqan inaga cusub runtii. Dalkana taariikh baa qormaysa, taariikhdaa qormaysana waxay kaga suntan yihiin maalinta ololaha la gaadho. Allah ina gaadhsiiyo. Waxaa runtii aan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa taagta daran oo aad arkayseen maanta inay laba diyaaradood oo waxa weeye xuquuq qaanuuniya hawada ku leh inay isku dhufan gaadheen. Caawan ay baraha bulshada aada iyo aad ay ugu jirto. Waa nasiib darro weyn runtii. Annagu kala adkaanay, laba qaran ayaanu kala nahay. Weliba qaranka Somaliland isagaa calankiisa horgeeyey. Kursiga maanta aad Qaramada Midoobey ku fadhidaanna Somaliland ayuu qaanuuniyan ku qoran yahay oo dowladdii u horreysay ee la siiyey ay tahay. Marka in aad waxa weeye dadkaa Ilaahay ku nabadgelinaya hawada ay niga nabadgeli waayaan waa nasiib darre. Inagu kala adkaanayo, niga adkaanayo. Madaxweyne Muuse Biixi Xasan oo kaa adkaaye, dadkaa hawada maraya una kaa nabad helaan. Taana intaasaan aan runtii u soo jeedin lahaa. Ilaahay waxaan naxariis waasaca uga baryayaa Cabdinaasir oo maanta meydkiisa la keenay. Cabdinaasir runtii waxaa lagu dilay ou naftiisa u waayey oo u godgalayaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo jeedaa. Xukuumad ahaanna waxaan sheegaynaa in Cabdinaasir taallo loo dhisi doono qaran oo uu ku suntanaan doono. Waxii waxaa geystayna yowman min al ayaam cadaaladda la hor keeni doono.